Habeen wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh dhammaantiin, jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxa aanu ugu bishaaraynaynaa in ay inoo qabsoomi doonto xafladdii 18-ka May oo ka dhacaysa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladdaas oo ah runtii xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay, wakhti badan iyo tacab badanna la geliyey, madax badan oo qarankana ay iman doonaan insha Allahu tacaala, marti kale oo iyaguna qaranka kasoo jeeda Somaliland ay waddanka hadda ku sugan yihiin. Waxaanu rajaynaynaa oonu jecel nahay in si mugle oo miisaanle looga soo qayb galo xafladdaas, iyada oo wakhtiga iyo timekana insha Allah la ilaalin doono. Wakhtiga xafladda ku qorshsan tahay in laga soo qayb galo waxa uu noqonayaa saacaddu markay tahay 7da habeennimo ilaa iyo 1da habeennimo haddii la yidhaahdo. Wakhtiga in la ilaaliyo waa muhiim. Waxaanu leenahay kasoo qaybgal wanaagsan, sidaas iyo happy 18 May.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa reer Somaliland. Sida ambassadorka u sheegay, waxaa leenahay xafladda ee qabanayo May 16-ka, habeenka Sabtida soo gelayso. Waxaa ku qabanayaa magaalada mataanaha ah St Paul. Adresskana waa 400 Wabasha Street. Insha Allah flyerkana waan soo daynay. Waxaan leenahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada xafladaas. Haddii Ilaahay ka dhigona, securityguna waa tight. Soo qaata ID-yaashiina. Qofka ID-ga haysto unbaa soo geli doona, waana free entry. Aad baan i salaamaya, soo dhawaada dhammaan martida iyo wiftiga noo imaaneyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah gudoomiye Maxamed Ictiraaf. Dhammaantiin intay taqaana iyo intaanay aqooninba, caawa waxaanu halkan iskugu nimidnay inaanu idiin soo bandhigno amaba idinku wargelino inaynu qabanayno xafladdii ballaadhnayd ee qaranka. Waxaana sanadkan 2 cisho hore loo soo dhigay waqtigii la qaban jiray ee 18 May. Marka waxa ay dhici doontaa xafladdu taariikhda 16-ka bisha May. Goobtu waxa weeye 400 Wabasha North oo St Paul ku taala. Waa hoolkii aynu hore ugu qaban jirnay. Waxaa la qabanayaa 7da habeennimo ilaa 1da habeennimo wakhtiga ku beegan. Securitygu waa tight. Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee ku nool nawaaxiga Twin City amaba Minnesota amaba ciddii kale kasoo qeybgeli karaysaa inay wakhtiga calaamadsato. Waxaanu idin leenahay xafladani waxay kaga duwan tahay xafladihii hore. Waxaa kasoo qeybgeli doona wufuud kala duwan, wufuuddaasoo kasoo kala jeeda kuwii dalkeenii iyo kuwa xaggana iyo kuwo weliba inaga support gareeya sidaynu u heli lahayn qaran dhammaystiran. Waxaan idin leeyahay mar kale happy 18 May. Waxaan halkan sidoo kale ka salaamayaa madaxdii qaranka oo aan aada ugu faraxsanahay hawsheenu u dooranay inay durtaba ka midha dhaliyeen. Guul baan idin leeyahay Somaliland, shacabweynaha Somaliland. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Muna oo ah xubin ka mid ah guddida xisbiga Wadani, sidoo kalena ama xukuumadda xisbil xaakimka xukunka haya hadda. Kusoo dhow, Muuna.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda reer Somaliland aad baan u salaamayaa. Waxaan caawa isugu nimi, aad arkaysaan wejiyadayada halkan taagan, inaan nahay qabanqaabiyayaashii qabanqaabinayay 18 May. Waxaan rajaynayaa kolley dad badana waa la wada hadlay, informationka iyo macluumaadka waa laydin siiyey. Waxaan maanta aan ku darayaa ma jirto aan ahayn safetyga meesha oo aad iyo aad loo ilaaliyey, inaydan ID-giina ka imanin, in ay kasoo qeyb gelayaan fanaaniintii ugu badnayd abid, hadday guda tahay iyo hadday debe tahayba, ay nala joogaan, in ay inala joogaan xildhibaanadeenii wadankii ka yimi qaarkood, siiba xildhibaan Laab Saalax oo inala joogo, marti kaloo badanina ay noo soo socoto, inoo imanayso. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa in ay isa soo abaabulaan dadku, si fiican isu soo abaabulaan, ilaaliyaan nabadda iyo ilaaliyaan deganaanshaha xafladda oo aynu doonayno inaynu ku xusno maalinteena qaaliga ah, taasoo qof walba uu doonayo in uu farxadiisa Oo halkaa ku muujiyo, maadaamay tahay maalinta keliya ay leedahay ummadda reer Somaliland. Markaasaanay kaagana xumaanin, adiguna aad u faraxdo, waqtigaaga qiimaha le aad soo gelisayna aad u qaadato. Waxaan kaa codsanaynaa adiga oo muxuu ahaa inaanad ID-gaaga ka imanin, inaad annagana nagu halayso, safetygaaga nagu halayso, in aad si fiican noogala soo qayb gasho, insha Allah. Waxaan in yaroo koobanaan halkan u marinaya hawada madaxda dalka, ugu horeeyo madaxweynaha dalka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali. Runtii waxaan ugu hambalyeynayaa 100-ka cisho ee waxqabadka weyn ee ay sameeyeen ayaan ugu hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay anuu kan kaga faa'iidaysanaya. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka oo hawl culus culus aan weligeed intii Somaliland jirtay aan weligii hore looga soo qaban uu keligii u babacdhig u qabtay. Hambalyaan ku leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaheena cusub gobolka ee jaaliyadda Somaliland, Mudane Muxiyadiin. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u wada salaamaya dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastay joogaanba, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolkan Minnesota iyo hareerihiisa. Waxaa inagu soo dhow sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay qarannimada Somaliland. Dabaaldegii baa inagu soo dhow oo ka dhici doonaa halkan Minnesota. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee ku nool Twin Citieska iyo hareeraheeda waxaan doonaynaa insha Allah inay wakhtiga ilaaliyaan. Xafladaasoo ka duwanaan doonta xafladihii hore. Dhallinyaradu wakhtigooga ay qaadan doonaan, aqoon-yahanku wakhtigiisa uu qaadan doono, odayadu wakhtigooga ay qaadan doonaan. Waxaan ku dadaalaynaa si wadajir inay ku qabsoonto xafladdaasi oo nin kastaa dhinaciisa uu qabto. Securitygu aad buu adag yahay. Qof kasta, sidaan idiin sheegay, ID-giisa waa inuu soo qaato. Dee waxaan idiin rajeynayaa happy 18 May baan idin leeyahay dhammaantiin. Xafladana xaflad fiican bay noqon doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Guddiga soo qaban qaabisay maanta halkan xafiiska igu timidna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xafiiskii jaaliyaddana waa furan yahay, waan insha Allah wax badan buu qaban doonaa oo ka duwan intii hore insha Allah. Dhawaana waa idiin soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad baan idinku wada mahad celinayaa dhammaantiin, intiina na maqli doonta iyo intan ila joogtaba. Waxaan idin leeyahay happy 18 May.
Si official ah waxaan ugu invite garaynaynaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland North America, khaasatan gobolka Minnesota iyo nawaaxigeeda. Waxaanu idin leenahay xafladan waxa weeye xaflad xafladihii kale ka duwan. Waxaa ku xidhan maseerkii qarankeenna. Waxay nagala soo qeyb geli doonaa wufuud kala duwan oo lagu casuumay. Waxaan rajaynayaa idinku inaad on time timaadaan, ay ahaato xafladani tu waktigeeda bilaabanta, waktigeedana ku dhammaata. Awal hore xafladaha intaynu ballanta bilowno ayaynu leyd usoo dhici jirnay. Marka maadaama wufuud iyo inala joogaan madax kala duwan oo waxa weeye inagala soo qayb galay xafladda, waktiga hala ilaaliyo, hala laysa sii gaadhsiiyo. Qof walba gaadhsii qofka reer Somaliland ah amaba taageera jiritaanka Somaliland. Reer Somaliland oo keliyana kuma invite garaynayne, dhammaan Soomaaliya oo dhan ayaanu ku invite garaynaynaa. Sidoo kale waxay nagula jooga ama inagula sugan xafladda xidigihii fanaaniinta. Marka la idhaahdo fanaan, fanaan iskuma jiro, intii xulka ahayd baa inala joogta. Waxa weeyaan waa habeen habeenada ka duwan. Magacyadooda hadda haddaan idiin tiriyo, waxaan u malaynayaa madax madax inaad isku soo yaaci doontaan. Marka waa idin secret, kolley waxaad ka arki doontaan stickerka iyo flyerka. Waxaan idin leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan dhammaantiin. Happy 18 May.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku shaacinaynaa xafladda 18-ka May 18 2025. Waa maalinta xafladda la qabanaya, waa bisha 16-keeda. Waxaana lagu qabanaya sida adresska iyo flyerka ay ku wada qoran yihiin St Paul. Waa inaad timaadaan xafladda early, 7 o'clock bay bilaabmaysaa, 1 o'clockna way dhammaanaysaa.
Qof kastoo imanaya xafladda kasoo qaybgalaya waxaanu ogeysiinaynaa inuu soo qaato ID-yadiisa si sharcigiisa hadhowto ay boolisku u verify gareeyaan qofkaasi inuu entrancegiisa uu yahay eligible in kale. Marka waxaan idinka codsanaynaa fadlan early inaad timaadaan. Xafladuna way isku dubaradan tahay. Qof kastoobana kasoo qaybgal, welcome, waana free entry. Waan idin soo dhaweynaynaa gacmo furan dhammaantiin. Waa mahadsantiin.
Xafladdaasi aan ugu dabaaldegayno qarannimada Somaliland waxay ka dhici doontaa St Paul Event Center, oon inta badan xafladaha ku qabanno. St Paul Event Center wuxuu ku yaalaa 400 Wabasha Street North, waa downtown St Paul. Soo dhaqsada, insha Allah farxad bay noogu dhammaan doontaa xafladdaasina. Asalaamu calaykum.